Gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa u kuurgalay, kormeerna kusoo maray sida ay u socoto hawsha dhismaha xarunta maamulka ee degmada Daarasalaam oo dhismihiisu ka socdo xarunta degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiye Ciise Muuse ayaa warbaahinta dowladda uga waramay halka ay marayso, isagoo fariinna u diray bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay iska soo bixiyaan cashuuraha lagu leeyahay.
Waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo halka uu marayo dhismihii aynu wadnay muddooyinkii u dambeysay ee xarunta degmada Daarasalaam. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey, inaguna hanuuniyey inaynu bilowno dhismaha aynu ugu talagalnay inuu u noqdo degmada Daarasalaam xarun looga arrimiyo oo ay isugu yimaadaan dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee degmadu. Ee hore waxaynu ogeyn inaanay jirin wax dhismaah oo ay degmadu leedahay oo intan leeg. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtogeliyey inaynu dhismaha baaxaddaa leh inaynu waxa weeye maanta inaynu ku dhaqaaqno. Sidoo kale waxaa ammaan mudan mas-uuliyiinta iyo madaxda degmada oo waxa weeye isu tashaday, runtii iskuna garab istaagay inuu hirgalo waxa weeye dhismaha aynu arkayno maanta halka uu marayo ee gebagabada ku dhow. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye ummaddu haddii aanay cashuur bixin, ummaddu haddii aanay waxa weeye dhaqaalaha waxa weeye loogu talagalay amba hantidooda ku waajibtay aanay bixin, waxa weeye wax dowladda ay qaban kartaa ma jirto. Waxaan halkan ka dirayaa fariin ah in dhammaan bulshada amba waxa weeye shacabka ku dhaqan degmada Daarasalaam heer kastay joogaanba waxa weeye inay keenaan ama soo bixiyaan waxa weeye cashuurtii ku waajibtay, hadday tahay tii dhulka bannaan, hadday tahay tii beeraha, hadday tahay waxyaabaha kala wareejinta u baahan, dhammaan cashuur kasta oo ku waajibtay oo ay leedahay degmadu. Waxaanu halkan waxa weeye ku wargelinaynaa inay soo bixiyaan cashuurta. Waynu arkaynaayo waxa weeye wax la qaban karaa ma jirto waxa weeye haddii aan cashuur la bixin.